Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin baa kheerta qaaliga meel kastoo ka tacalaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawaso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Waxaan inoo wadaa Maslax Mideeye iyo hees macnaha muuqaalku yahay dhaqan, eriyaduna ay noqon doonaan dhaqan. Bal markaa Maslax Mideeye heestiisa waxaa soo geliyey Hawraan Music Production, channelka channelada eriyaday oo ah runtii channel fac weyn, tan iyo waaye badanna aan ku taxnaa. Si kastoo ay ahaataba, heesta 3 saacadood bay taalaa, 10,000 baa daawaday. Soomaaliduna dhaqanka ma jeceshahay? Imise milyan baa daawan doona heestan? Mise Soomaaliduna waxay noqon doontaa qaar dhaqankooda ka faana oo heesaha aan dhaqankooda ku aroorin aada u dhegeysta? Si kastoo ay ahaataba, waynu ka warsugi doonaa, balse horta heestan aan idila wadaagay, bal hadda ila daawada, reaction aan ka wada bixina. Horta waa Cigaal International Airport oo Hargeysa. Sidoo kale meesha lagu duubay waa Hargeysa. Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Soomaali. Si kastoo ay haataba, waynu ku soconaynaa.
Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaalaan u nahay Soomaal. Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaala la nahay Soomaal. Hey, Soomaal Soomaaliyay Soomaal, sinaan Soomaaliyay Soomaal.
Soomaaliyay Soomaal, sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaali baa nahay Soomaal waayahay.
Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaalaan ka nahay Soomaal.
Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaalaan la nahay Soomaal. Sinaan Soomaali.
Midda labaad, meesha geelii caanihii la cabayo, habka ciyaareedka, hab dhaqanka la sameynaya, dhaqankii ciyaaraha la ciyaaraya, ciyaar dhaqameedkii qayb ka mid a. Dadkeenu way kala ciyaar dhaqameed duwan yihiin oo meel walba ciyaar dhaqameed gaar ah ayay leedahay oo isku gartaan ama lagu garto. Geelii, dharka la xidhayo dhaqameeda, ya muusig oo ah muusig dee u dhacaya sidii sacabkii dhaqameedka oo kale. Ku soco.
Soomaal, Soomaalaan u nahay Soomaal.
Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaalaan ku nahay Soomaal. Sinaan Soomaaliyay Soomaal, Soomaalaan ka nahay Soomaal. Sinaan.
Iminka ilaa inta aynu daawanayno Soomaali ba laga hadlayo, Soomaali iyo Soomaal, sinaan Soomaali bay nahay Soomaali. Daba Maslax Mideeye, Soomaali waa nahay. Bal ku socodee brother, wax noogu dardee wan waa sidee?
Sinaan sinjiga dhaqankana siimay, sinaan sawraaca hidahana siimay, sinaan midabka sugulkana siimay, sinaan tawxiidka sanbaana siimay.
Sinaan afkeena saaxan baana siimay, sinaan anshaxa suuban baana siimay.
Sinaan sinjigaana simay, simaan afkaana simay, simaan tawxiidkaana simay, sinaan sinjigaana simay. Waayahay, sinaan midabkaayna simay. Dad isku midabna way jiraan, laakiin afka iyo dhaqanku waa inoo gaar, waa ta soomaalinimadeena cadaynaysa. Aan ku socono.
Sinaan sinjiga dhaqankana siimay, sinaan sawraca hidahana siimay, sinaan midabka sugulkana siimay, sinaan tawxiidka sanbaana siimay.
Sinaan afkeena saaxan baana siimay, sinaan anshaxa suuban baana siimay.
Salaame marka hore waan salaamay Soomaali, waan salaamay, waa ii wadaa sokeeyo Suuriyada waanu siimay.
Dhammaan Soomaali waan sameeyay, waa ii wada sokeeyo, way simeeyeen oo waan salaamay. Eesh qiyaasag, ku soco.
Midan ugu soocayo salmidaan ku siiyey, sabiinan uu qalayo sixirkii waan garoogay, saxarkii waan ka
sifeeyo, subagii baan ka saaray, satane sida iyo salgoogii baanu kaacay, sumaaray waan soo wada maray, dusha lay saaray, salugba waan ka waayay, waa la isoo dhaweeyey.
Salugba waan ka waayay, waa laysoo dhaweeyey, dhammaan waan soo wada marayo, madaxaa lay saaray. Taas aniga laftigaygaba waa la dareemayaa. Iyada qaybtan aniga aad bay quseeyaan, sababtoo ah markii aan baxay dee soomaan soo wada marin, oo waxaa la yidhi dee mar qura qof adduunyada kasoo wada bogta ama dadkiisa kasoo wada bogtaa ma jiro. Laakiin inteedaan dhaqaaqay waan dareemay in madaxa lay saartay, inay ii wada siman yihiin, inaan soo wada dhaweysto, inay wada jecel yihiin, inay Soomaalidu is wada jeceshahay, inay runtii sooriye wacan tahay, inay kalgacal badan tahay, inay naxariis badan tahay. Maasha Allah, intaa waan ogey. Laakiinse Shaydaanka inaga yar awood batay un in yar.
Maada laygeeyey, laysacaabatuumay, sila laydhigayo, suurna laygu daaray, way wadaa saxnaayeenoo khaladba kusoo waayey, qaladba kusoo waayayo, qalbiga lay sifeeyey. Salaamay Soomaali waa salaamay, Soomaali waa salaamay.
Waa Soomaali waan salaama, annaguna waan ku salaamnay, Maslax Mideeye. Horta heestan dadku habkay uga fal celinayaan haddii aanu dul istaagno, qaar ka mid waxay leeyihiin "Wow, 1 million bay u qalantaa." Cabdiaskari laftigiisa kasoo qayb galay dadka komitiyada bixinaya, wuxuu leeyahay muuqaal qurux badan iyo hees qiimo badan, laakiin calanka maaha midka Kenya, taa ha la ogaado. Macnaha calankaasi kii Kenya maaha, taa ha la ogaado. Macnaha inuu iska xidhay bay sheegayaan, laakiin calamaan badan ay xidhan yihiin. Uu leeyahay calamaanta marka Kenya mooye inta kale waa Soomaali. Dadka badan waxay leeyihiin committee qurux badan ayay u qalmaan. Maslax Mideeye waa wiil Soomaaliyeed. Soomaali macno ahaan waa Soomaal. Soomaalidu kaasina turjumaya. Maslax Mideeye, wiil Soomaaliyeed, legend from Hargeysa. Waa heestan waa laga wada sameeyey dhammaan ummadda Soomaalida oo dhani. Dadku way ka sameeyey magaca Soomaalinimo. Magacii Soomaalinimona kolley weli mid dhimanayana maaha. Wuxuu dhimanayaa magaca Soomaaliyeed markaan aniga iyo idinkuba dee nala waayo, taas ayuu magaca Soomaaliyeed dhimanayaa. Welibana haddii aniga lay waayo, adigana lagu waayo, oo anna aanan waxba ka tegin, adna aanad waxba ka tegin, laakiin inta aan noolahay ama inta anigu haddaan dhinto xitaa aan wax ka tegay, magaca Soomaaliyeed waa jirayaa, waana jiri doonaa weligii aalihiiba. Horta aad aad ba u mahadsan tihiin. Heestan sababta aniga aan raashka uga bixiyey magaca Soomaalinimo un baan uga bixiyey, oo magaca Soomaalinimo oo magaca aniga aad iigu qaali ah. Soomaalinimaduna waxa weeye waxaynu kaga duwannahay dadka kale ee sideenoo kale ah ama dadka kale ay nala maxay heeday ee jaarka ah. Waxaynu kaga duwanahay waa Soomaalinimada. Qof kastaana sinjiyadiisa ayuu wax ku yahay, dadka la sinjigaabaana wax ku yahay. Macnaha qof kastaaba dadka uu kasoo jeedo, uu la qoomka yahay, ee qoomiyadiisa ah, ay isku qoomiyad yihiin unbuu runtii waxna ku dhex noqdaa, hiil iyo hoona ka helaa. Markaa sidaa aawadeed ummadda Soomaaliyeed waynu dareemi karnaa xaaladday ku jirto, waynu dareemi karnaa hawsha haysata ummadda Soomaaliyeed. Maanta waynu ognahay in siyaasaddu kala fogeysay, in odayaal kala fogeeyeen, in ummadda Soomaaliyeed maanta midba meel maanta uu runtii taagan yahay, mid walibana uu runtii halkii uu door mooday uu taagan yahay. Qaar ka midina meesha ay taagan yihiin aanay ku qanacsaneen, qaar ka midina ay ku qanacsan yihiin. Saas ay maanta u kala daadsannahay, balse haddana qalbiyada ayaynu ka wada midaysannahay. Inta kala daadsan ee runtii hahabaysana Allaha soo ururiyo, inta taagan ee si qurux badan u taagan ee ku qanacsan nolosha iyo halka ay taagan yihiinna waxaan leeyahay Allah ha u sugo, nabadna ha ugu sugo, gobonimo ha ugu sugo, wadajirna ha ugu sugo. Inta dayacanna waxaan leenahay waa dadkeeniyo dayacan, Ilaahay ha garansiiyo xaqa iyo walaalnimada iyo dadnimada dhammaanteenba. Ee kor waayeel waa wada indhaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.